Marka waa weli baan leeyahay, laakiin waa isku miduun maalmaha iidda dadku ay xoolaha iibsanayaan buuqu.
Ma las dhihi karaa markaad jawiga saa u eegto ciiddana waxoogaa ka mashquul badan ciiddii hore?
Way ka yartaaban qabaa, way ka mashquul yar.
Ka waran ciiddani iyo ciiddii hore, xoolaha midkay qaalisan?
Ciiddii horaa ka qaalisnay.
Sax.
Ciiddii hore aad uga fiican.
Dadka qaar waxay leeyihiin ciiddii hore maadaama korona lagu jiray, ciiddani xoolo ayay ka jaban yihiin.
Dee iyagu way jaban yihiin bay leeyihiin, laakiin qaymuhu waa nagu qaali. 13 naga siista ay yidhaaheen hilib lahayn ee qaymaha hanan hilibba lahayn bay 12 iyo 13 ku jiraan.
Daawadayaal, halkan idiin muuqata indhihiinu qabanayaan waa sayladda xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Boorama. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa waxa uu wax ka weydiiyey shacabkii ku sugnaa sayladda xoolaha, shacabkaasi oo iskugu jiray laba dhinac, xoolaha iibsanayey iyo dadkii xoolaha keenay. Ay noo sheegeen inay ciidani ay ciidii hore dugan tahay waxyaabo badan. Shacabweynihii goobtaasi aanu kula kulannay ee iskugu jiray iibsatada iyo iibiyaha ayaa ka warbixiyey, waxayna ku jawaabeen. Siciid, waxaad ka mid tahay dadka inta badan gegada jooga ama xoolaha dee inta badan ka warhaya. Bal maanta ciidani maxaa soo dhan kartaa kaga dugan tahay ciid?
Iyo lo'da iyo geela intuba waa maasha Allah. Adhigana si qurux badan ayaa loo iibsanayaa. Maantayna ciiddu kow tahay oy bilaabantay, qiimaha adhiguna aad buu u fiican yahay.
Bal ka waran maanta qiimaha adhigu muxuu marayaa?
Qiimaha adhigu wallaahi wuxuu marayaa aduu ilaa 110, 120 ilaa 130.
Hadda ka hor muxuu mariyey ciiddii hore?
Ciiddii hore ciiddana ka xoolo.
Neefka geela ama neefka lo'da qiimuhu muxuu marayaa?
Neefka lo'dii wuxuu marayaa qiyaastii $350, neefka geelina wuxuu marayaa $1000.
Marka waxaad leedahay ciid baa ka qaalisan maanta?
Aa wallaahi ciiddana ciidihii hore ka wanaagsan 100% kana fiican.
Qaalisan samaynaysa odxiyada halkan baaqad maraysa muxuu noqonaya?
Bulshada odxiyaha samaynaysa ee Boorama ku nool waxaan u marinayaa in ay ciidda ka qayb galaan, qof walbaaba neefka uu itaalkiisu gooyan oo iibsado, kana soo qayb galaan, xoolahana soo gaadhaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Gobonimo TV-na aad baan ugu mahad celinayaa sida ay dadka raygooga ay uga qaadayso. Anu waxaan dadkii xoolaha iibsanayay. Horta ciidihii hore iyo ciidda maanta, ciidda xooluhu maanta ayay jaban yihiin, waayo sababtoo ah de barwaaqaa dhacday, roob baa da'ay, alxamdulilah, nimcad baa dhacday, dadka ayaa hoos u dhacay. Waxaana sababay dee waad arkaysiin maanta inuu dhaqaalahiin hoos u dhacsan yahay gobolka. Markaa taasaa sababaysa inay xoolihii dadku qaali ku noqon yihiin.
War ka warran adii markaad saa u eegtay xoolaha, saa u fiirisay, maadaama sanadka tahay sanad barwaaqaa marka laga yimaado dhaqaalaha hoos u dhacay, laakiin xooluhu qiimahoogu ma isbedelay mise weli waa intii uun?
Aad iyo aad buu isku bedelay. Ta dadka qaar baan birta garanayna $170. Haa, waa neefka ugu weynaa aad sooran karta buuluu noqonaya.
Taagan waa xogayey gobolka Awdal, ahna ganacsada sayladda xoolaha. Bal waxa aanu kula kulannay, bal waxaanu maanta wax ka weydiinaynaa isna dareenkiisa iyo sida uu xoolaha u iibinayo, sida looga iibsanayo. Xogaya, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobonimo TV iyo Maxamed baan salaamayaa, soo dhawaada.
Bal ka waran maanta aad waxaad ka mid tahay dadka ganacsanaya xoolaha, kolkaaba waxaad tahay iibsadaa mise iibiyaa tahay?
May, waanan iibinaa, waanan iibsanaa. Maanta waxaa loo soo baxay adaaxidii baa loo soo baxay. Dadki way iibsanayaan xoolihii. Nin waliba mataqaanaa qiimaha uu haysto wax ku iibsanayaa. Kii lacag badan haystaayana xoolo qaali oo fiican buu helayaa, kii mataqaanaa wax yaroo fudud hayaayana wax fudud buu helayaa. Shaqo si fiican bay u kala socotaa.
Bal ka waran marka la yidhaaho ciidan iyo ciiddii hore faraqa u dhexeeya muxuu noqonayaa?
Wallahi ciiddii hore xooluhu ka jaban yihiin. Ciiddii hore abaar baa inagu hagaagtay, dhulka abaar buu ahaa. Maanta barwaaqaa dhacday, xoolo way wada naaxeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofku wuxuu helayaa neef yaroo jaban oo shilisoo hilib loo helaya. Alxamdulilah.
Marka iibsadayaasha iyaga wuu jabay.
Dadka adaaxida qalanaya maantu sanadkii hore $200, $160 ayay gaadhay iyo xooluu gaadhay. Iminka wuxuu ku helayaa $70, $80, $100 buu ku helaya.
Dadka qaar waxay leeyihiin annaga ciidana waan kaga darnay ciiddii hore, ciiddaasina maadaamay karoona iyo hawlo kale ahayd ayna ciidina ayna karoona ahayn.
Oo hayntii bulshada ayaa laga hadlaya. Waa runtaa, dadku lacagtii bayna haynba $8 iyo $100-ka Ilaahayna qofka hayuunbuu ku waajibiyey.
Orgidu 13, 12, sideedna way leeyihiin, sagaalna way leeyihiin orgida, laakiin dee dadku wanankay jecel yihiin. Maanta orgida qaar waaba la rogayba bay yidhaaheen, laakiin annagu wax la rogay ma arkayna, xoolo qaaliya uman arkay.
Waxa xoog loo iibsanaya waxa weeyaan idaaniya.
Waa wananka ahaa.
Qaybta waaxda cashuuraha. Adeer, bal ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Maanta waxaad ku sugan tahay gegada bartankeedii. Bal ciidan maxay kaga dugan tahay ciidii hore?
Dee weli ma bilaabmin xoolaha iibkoodii. Xoolihii way joogaan, way yimaadeen, laakiin iibkii baan weli bilaabmin. Waxay iibsataa maalinta u dambaysa ayaa buuqu labada maalmood oo u dambaysa ku dhacaya. Qiimuhu waa qaali, way kacsan yahiin qiimuhu. Dadku inta badan way ka noqonayaan. Waa qiimuhu waa u kacsan yahay, waa 130 ayaa lagu baayacayaa dadkii.
Dadka qaar waxay sheegayaan markaan weydiinay qiimaha wax ka jaban bayaan ciidan, halka ciiddii hore ay ka qaalisanaayeen.
Waa weli Weli wey.
Ka waran qiimuhu maanta imisu maraya?
Wallaahi xooluhu waa qaali oo aad iyo aad bay qaali annaga ahaan noogu yihiin, oo iyaguna doonaya inay wax sii duldhigaan iyo dad maxay waxay u badan yihiin xooluhu xoolo la siiyey inta la iibsaday la dhigtay. Annaga qiimaha aad iyo aad buu noogu qaaliyahay.
Idinka ahaan iibsadayaasha aad
Iibsada haddaan nahay, haa, neefku wuxuu nagu taagan yahay 150.
Maanta imisuu inagu maraya?
Wallaahi annagu dadka waxaan nahay dadka xoolaha wata ee maanta gegada xoolaha keenay. Gegada maalin 100% annaga nooga qiimo fiicnayd, xooluhuna ka qaalisnaayeen.
Qiimo imisuu inagu marayay markii hore?
Markii hore qiimuhu wuxuu noo marayay 150 buu ahaa. Maantana wanka ugu dheer waxaa la siisanaya 14, ka kale ku xiga oo saddex iyo
Nif TV aad iyo aad u mahadsan yahay. Kolley haddii lagu soo boqolada xoolaha ee gobolka Awdal. Sanadkan isku xooluhu waad aragtaay oo isku maaha, muxuu ahaayeen aragti 11, 12, 9 ilaa 8, 8 baa ugu yar qiimaha. Kale arigan loodan
Ciidanaa si fiican uga duwan
ciidii kale uga duwan.
Aan joognaa Ciidal Odxaan joognaa iyo dareenka markaan u noqdo xagga iibka gegada iibku kal hore iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Kal hore maanta xoolaha shilis neefka ugu qaalisan waa 12,000 oo bir.
Baa kala dhex galay coronaviruskii wuxuu keenay markaa in ay isbeddel uu ku keeno xoolihii, wax iibsigii iyo isku socodkii dhaqaalahaba. Ciidan waxaan rajaynayaa inay kaga duwan tahay ciidihii aynu caqabadiina saarnayd, sida xaramkaba looga qaaday ee suuq badan loo helay xoolihii, inay tanna ka sii badato.
Kolkaa bal ka hor qiimuhu muxuu marayaa maanta?
Qiimaha xooluhu neef iyo sariirtii buu maray, taasoo markaa qiimaha marka la eego 14,000 baa la kala siisanaya, 16,000 bay leeyihiin, si waxay leeyihiin 11,000 bay leeyihiin, 10,000 bay leeyihiin, 9,000 bay leeyihiin, 8,500 bay leeyihiin, oo la mida $70, $90, $110.
Neef walbana hilibkiisaa xukuma. Adhiga madaxiisa ugu dheer waa 16,000 oo Itoobiyana, 15,000. Adu waxay ku noqonaysaa $140, $130. Qiimuhu intaa bay joogaan xoolo. Kana waa inaad wax adu quudhaa. Haddaad odxaysanaysan ood Ilaahay dartii aad wax uleela baxaysana, de waxa shayga ugu fiican waa inaad qasho uleela baxdaa.
Ciidii hore ay kaga duwan tahay ciidan, way ka xoolo badan tahay, wayna ka xoolo jaban tahay.
Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.